Dhawaada saaxiibayaal, maalmahan waxaa la isoo weydiinayaa su-aalo fara badan oo ku saabsan Asad Xaajiyow iyo Kincayda iyo Miiro Qurux miyaa isdagaalay, wax maa ka dhex dhacay maadaama aan laisku arkaynin maalmahan. Sidoo kale waxay dhaheen xitaa intaysan bixin ka hor xataa muuqaalo islama aysan duubin, marka wax maa jiro oo dagaal maa dhacay ama isqaqabsi. Su-aalahaas ayaa rabaa inaan idinkaga jawaabo saaxiibaday, soo dhawaada. Balse intaan barnaamijka u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa channelka aad subscribe saartaan, muuqaalkana like garaysaan, siina share garaysaan. Sidoo kale muuqaalka qeybtiisa dambe surprise weyn ayaan idinkugu sheegi doonaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka aad dhamaysataan si aad u ogaataan surprisekaasi. Maalmahan waxaa suuqa ku jirto oo laysla dhex marayaa in Asad Xaajiyow iyo Kincayda iyo Miiro Qurux ay isku dhaceen oo isdagaaleen, maadaama maxaa la dhahaa Asad tiim kaleeto oo fara badan uu samaystay, kuwaasna uu muuqaalo la duubo. Amiiro Qurux iyo Kincayda, Saalax Jeeje iyo Maclimuna ay gooni isku bixiyeen oo ay tiim kaleeto magac ula baxeen oo dhaheen tiim walba, ayagiina gooni ay yihiin oo keligood wax isla duubanayaan. Sidoo kale Coco iyo Sundus iyo wiilal kaleetana ay dhinac iskula go-een oo iyaguna sidoo kale muuqaalo isla duubayaan. Tiimkii maxaa ku dhacay? Team 27 maxaa dhacay baa laisweydiinayaa. Xan baa socoto oo ah in ay isku dhaceen, kadibna ay kala gogoosteen oo qofba qofkii uu wadan karo uu watay, sidaasina tiimam gooniya ay u samaysteen. Sidoo kale ayaga dhan waxaa laisku dhihi jiray team 27, laakiin hadda tiim walba magac gooni ayuu samaystay, sida kan Amiira Qurux iyo Caydo oo kale oo ay ula baxeen tiim walba. Marka asxaabta waxay soo weydiinayaan team 27 halkaas may uga dhamaatay oo sidaas may ku kala go-een? Su-aalahaasi ayaa taagan. Marka waxaa rabaa inaan su-aalahaasi mid mid aan idinkaga jawaabo oo mid walbana aan idin caddeeyo. Tan koowaad oo ah horta Amiir Qurux iyo Kincayda iyo Asad miyaa isku dhacay? Su-aashaas waxaan uga jawaabayaa maya, wax isku dhac la yiraahdo ma jiro. Waxaana idinkuga cadeynayaa in habeenkii u dambeysay ee Cayda uu u safrayay, maxaa la dhahaa, dalxiiskay wada aadayeen Amiir Qurux iyo asxaabta kale. Habeenkaasi ciddii daawatay way daawatay. Wuxuu kasoo qaybgalay barnaamij uu Asad Xaaji uu qabanayay oo ahaa qofka ugu dambeeyay aan seexanin ayaa guuleysanaya ayuu kasoo qaybgalay barnaamijka. Qeyb weyn kamuusan ahayn, laakiin adiga habeenkaasi meesha wuu joogay. Su-aala la weydiinaya, umalaynaysa inay gabdhahan ay guuleysanayaan, kadibna uu dhahayay Koko iyo Ladana umalaynaya inay guuleysanayaan. Marka habeenkaasi subaxdeedii ayayna safar soo aadeen. Marka taas waxay ku cadaynaysaa in ay wada joogeen oo wada jireen, laakiin safarkan oo keliya soo dhexgalay, safarkan oo keliyana ay ku mashquuleen. Tan xigta oo ah Amiira maalmahan intaysan bixin ka hor wax lama aysan duubin Asad Xaajiyow dadka dhahayo, marka way isku dhacsan yihiin mindhaa. Taasina waxaan idinku sheegayaa Amiiro intaysan bixin ka hor waa ogeydeen mashquul fara badan ayaa ku jiray. Walaalkeed ayaa u yimid oo marti ah. Waa ogtihiin dadkana markii qof marti ah uu guriga kusoo ziyaado waa la mashquulaa. Qofkii maxaa la dhahaa inta badan kaa rabo daryeel badan, inaa waqti la qaadatid. Walaalkeedoo intaasoo sano iskugu dambeeyeen, marka walaalkaadii waqtiga iskala qaadanaysay ee iskala joogtay. Marka ayadii Asadna wax dhibaato ah kama dhexeeyo ama kama aysan dhex dhicin. Okay, su-aasha xigta oo ah team 27 sidaas miyuu ku burburay maadaama qof kasta uu team samaystay, magac gooni ahna uu ula baxay? Waxaan leeyahay team 27 mid burburaayo maaha, awalna ma ahaynba, kuma koobnayn asxaabta wax duubto oo kale kuma koobnayn team 27, dadka ayagu ku xiran oo wada daawado oo dhan ayaa team 27 ahaa. Tan kaleetana in tiim yar ay meel isku bixiyaan oo magac la baxaan wax weyn ma aha. Ayagii waxay still waxay ka mid yihiin team 27 ayay ka mid yihiin, laakiin tiimkaas yar ayaga ayaa iska samaysta oo magac iskala baxay, maadaama ay ayagu isku badan yihiin oo inta badan wax wada duubtaan. Waa ogtihiin tiim weyn markii layahay xitaa dad baa isku agdhow, dad baa tiimkaasi oo dhan ayaga dhan iskuma wada dhowaan karaan, qaar ayaa aad iskaga dhowaanayo dadka kaleeto, soo maaha? Weligeeday dhici jirtay. Marka ayagiina Maadaama tiimka intiisa badan ay iskaga dhow yihiin, sidaasay magac gooni ula baxeen oo ayagu wax iskula duduubtaan. Amiirana walaalkeed ayay rabtay inay dalxiisiso oo, maxaa la dhahaa, wadanka ay kusoo wareejiso, sidaas ayayna u baxday. Tiimkan Cayda iyo JJ iyo, maxaa la dhahaa, Macalimun awal ayay wax la duubi jireen, marka kamaysan hari karin, sidaasay isku wada raaceen ayagoo dhan, maadaama tiim walba ay u baxsadeen tiim kaleeto oo yar, laakiin guud ahaan uu hoos imaanayo team 27 ay haystaan, sidaasay isku wada raaceen. Koko iyo tiimkeeda ayaa kuu soo haray. Koko ayadana waa ogeydeen mar dhexdaas ayada iyo tiimka kaleeto waxay isku raaceen dalxiis ayay isku raaceen, ay soo baashaaleen, ay soo laabteen. Marka waa aragteen, laakiin Koko way kusoo laabatay, Asad muuqaalay la sameysaa. Ayadana waxaa mashquuliyo oo keliya dalxiiskaasi ay aadeen, ay kala tageen. Marka guud ahaan team 27 ma dhib ayaa dhexdooda ka jiro? Haddii ay noqoto su-aasha ugu dambeysa, wax dhiba kama taagno, wax balaaya kama taagno dhexdooda, sidii ayay iskugu xiran yihiin. Laakiin saa waad ogtihiin, qofba noloshan qorshe ayuu leeyahay, hamiyuu leeyahay, howluu leeyahay. Marka ma aha 24/7 in layskor taagnaado, ma fahanteen? Qof kasta danihiisa ayuu soo qabsanayaa, haddana waa laisku soo laabanaya, waa laisku imaanaya, waxa la qabsanaya, haddana qofka kale dantiisa ayuu aadaya, haddana wuu soo laabanaya. Dadkan dad oo hooyo aabo wada dhalay, hal guri ka wada nool oo hal guri kasoo wada kacaya ma aha. Dad oo kala guri aho, maxaa la dhahaa, qofba meeshiisa ka yimid oo haddana qofba danihiisa u socdo waaye ama dana gaar ah leh. Marka qofba danihiisa ayuu soo qabsanaya, kadibna tiimkiisa uu soo laabanaya. Haddana danahaasi kala gooniga unbay ku kala maqan yihiin, laakiin wax dhibaato ah kaleeto oo ka dhex taagan tiimkaasi ma jirto. Hadda intaas waa isla fahanaa umalaynaya. Marka dad ayaa jiro oo iska jecel in dadka dhexdooda uu fidna uu ka kiciyo, uu isku diro, uu dhaho ama dadka kaleeto uu ka dhaadhacsiiyo, ay dhahaan qofkaasi waxyaabahaasi sameeyay, waa la isdagaalay, sidaasaa laisu qabsaday, ama waxyaalo been ah dadka rabo inuu ka dhaadhacsiiyo. Dadkaasina waxaan leeyahay, walaalayaalow, dadkan waa dad walaalo ah ee soomaalinimada ku midoobay, qabiil walba iskugu jiro. Hadda waxba kamaysan dhex dhicin, waxna iskumaysan qabsan, laakiin haddii ay dhacdo xataa waa dad meel iskugu yimid oo isku shaqo ah, qasab wax waa laisku qabsan karaa, ma fahanteen? Laakiin hadda waxba ma jiraan. Haddii ay wax dhacaan xataa wax weyn ma aho, oo waa dad meel iskugu yimid, weligeeday wax isku qabsan jireen, ayaga uguma horeyn doonaan. Marka iyadoo taasi ay jirto, laakiin haddana wax dhiba meesha kama jiro. Dadka oo dadka kaleeto ka dhaadhacsiinayo waxyaabaha beenta aan, waxaan idin dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada, ummadda ha isku dirina, ee beenta ummadda ha u sheegina. Dadkaasi waa dad walaalaha asxaaba oo, maxaa la dhahaa, danahooda iyo adduunkooda ku baahsan oo adduunkooda iskaga mashquulsan. Adiga waxaan dhihi lahaa mashquulka dadka ka daaya. Marka surprise-kan idin waday oo qeybta dambe aan idinku sheegayay barnaamijka wuxuu yahay muuqaalo xiise leh oo aada u fiican ba waxaa soo geliyay channelka. Dhammaantiina waad ka wada heli doontaan, waan ogahay inaad ka wada heli doontaan. Marka soo wada daawada, maxaa la dhahaa, waad jeclaan doontaan. Inta soo daawatan waxaa idinka rabaa inaad dhanka commentiga aad iigu soo qortaan "Waa soo daawaday". Muuqaalkan commentigiisa ayaad iigu soo qoraysaan "Waa soo daawaday oo waa kasoo helay". Marka ana meesha ayaan idinkaga jawaabi doonaa. Aad baad ugu mahadsantihiin. Muuqaalkeenan waxaan rabaa inaan halkan idinku soo gebgabeeyo. Waxaan idinka codsanaynaa channelkaa subscribe saartaan, muuqaalkan like garaysaan, siina share garaysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelya, maana Allah, maca salaama.